Dowladda Turkiga ayaa waxay ka hadashay xaaladda wadamada Bariga Dhexe ee uu dagaalka xoogan ka socdo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Turkiga ayaa waxa uu kaga hadlay waraysi laga qaaday xaaladda Bariga Dhexe. Waraysigan ayaa waxa wasiirka ku dhex sheegay in ay jiraan wadamo badan oo ku yaala Bariga Dhexe, islamarkaana xaalado adag ay ka jiraan, kuwaas oo ay suurtagal tahay in ay markaasi dagaalo waaweyn oo caalamka oo dhan ama wadamada Bariga Dhexe oo dhan saameeyo ay ka dhici karaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Turkiga ayaa waraysigan uu bixiyey ku sheegay inay jiraan dalal ku yaala Bariga Dhexe oo ay dhibaatooyin waaweyn ka jiraan, oo ay suuragal tahay inay ka dhacaan dagaalo uu markaasi ka dhalan karo dagaal weyne wada gaara Bariga Dhexe ama wadamada caalamka. Wasiirka oo ah madaxii hore ee sirdoonka Turkiga muusan soo hadal qaadin dalalka Bariga Dhexe ku yaala ee markaasi ku dhow dagaal weyne inay ka dhacaan, balse Turkiga ayaa dhinaciisa markaasi laga arkayay inuu ku jiro heegan ballaaran, xilli la filayo ciidanka markaasi ugu badan oo Turkiga uu leeyahay in ay howlgallo dhulka ah ay ka bilaabaan gudaha wadanka Suuriya. Goob loo qaatay Turkiga inuu uga hortagi karo saameyn kasta oo markaasi kasoo gaari karta xiisadan ka taagan wadamada Bariga Dhexe. Turkiga ayaa hore wuxuu u qaaday tallaabooyin waaweyn oo uu ku muujinayo inuu garab ugu yahay dadka reer Falastiin ee markaasi duqeymaha xoogan ay ku wadaan Yuhuudda. Inkastoo si toosa uusan u taageerin, haddana waxa uu Turkiga heshiis la galay dowladda ka dhisan dhulka Falastiiniyiinta, isagoo markaasi sheegay in iskaashi dhanka amniga ah uu la yeelanayo Falastiin si uu uga garabsiiyo waxyaabo ay ugu horeeyaan tababarada ciidamada. Turkiga waxa uu ka mid yahay wadamada saameynta ku dhex leh dhanka Bariga Dhexe iyo dagaalada ka aloosan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.